Waayo qofka u horeeya ee qabri ka soo baxa maalinta yowm alqiyaama? Nebigaa inoo sheegay sal Allah alay waali wasalam: "Ana awalu man tanshaqu canhu alqabru." Anigaa u horeeya qof xabaasha ka soo baxa aakhira, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Xabaasha isagaa ugu horreeya dadkii la aasay ee dhintay, adduunka ka guuray, ilmo Nebi Aadan. Nebi Maxamed baa ugu horreeya soo bixi doona, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay markaasuu ku le: "Warhoy, maalintaa dhegayso warkeeda. Yowma yasmacuuna asayxa." Waa maalinay dadku maqli doonaan dhawaqa iyo yeedhmada loo yeedhi doono ayay maqlayaan. Bilxaqi, iyadoo xaq ah. Daalika yowmu alkhuruuj. Maalinkaas dhawaaqa laysu dhawaaqayo waa maalinka isa soo saaridda weeyaan. Alle muxuu odhanayaa? Innaa naxnu nuxyii wa numiitu. Annaga ayaa wax noolayna, annagaa wax dilna. Wa ilayna almasiiru. Xagga yagaa.